Ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer oo ah ciidamo had iyo jeer heegan buuxa ugu jira sidii ay bulshada uga badbaadin lahaayeen masiibooyinka dabka ayaa ku guuleystay bakhtiinta dab ka kacay taayiro lagu gubay gudaha dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasi oo sababi lahaa inuu dabkaasi u gudbo xaafadaha ka agdhow dooxa. Walow ay hakad galeen saacado gaadiidka dabdamisku soona geli kari waayeen wadooyinka oo xidhan, islamarkaana ay gooyeen seesas, haddana ciidamadu gudaha ayay usoo galeen dooxa, waxaanay ku guuleysteen inay ka hortagaan dabkaasi u gudbi lahaa xaafadaha. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in ciidamada dabdamisku ay 24-ka saacadoodba ay heegan buuxa ugu jiraan dadweynaha gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in shacabku marka ay dabka arkaan ay la soo socodsiiyaan ciidamada dabdamiska si ay uga howlgalaan markiiba ciidamadu.
Sidaad arkaysaanba, waxaanu halkan ka fulinaynaa howlgal ay ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer ka fulinayaan. Howlgalkanoo noociisu ahaa howlgal ah taayiro ay ku gubeen meesha, kuwaas kaasoo waxyeeleeyey xaafadaha ku dhow ka dhow agagaarka meesha. Waxaanu 24-ka saacba heegan ugu jirnaa sidii aanu ula dagaalami lahayn musiibooyinka dabka Ilaahay naguma keeneen. Bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer markii ay arkaan wax daba, waxaanu halkan fariin uga gudbinaynaa inay naga soo garaacaan teleefon nambarka 990, ayagoo soo garaacaya isla markaa ay arkaan dabka oo aanay isku dayin in iyagu xakameeyaan dabkaas, laakiin ayna soo garaacaan dabkaas markay arkaan, haba la sii dagaalamaan intuu dabku socdeen. Waxaanu 24-ka saacadood mar walba heegan ugu jirnaa daminta iyo badbaadinta bulshooyinka gobolka Togdheer aynu ugu jirnaa.
Inta badan wadooyinka oo xidhan ayaa sababay in ciidamadu ay dib uga dhacaan goobaha dabku ka kaco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.